Inta haddaan garanno kadib, hidaayadu Qur'aanka iyo sunnadu ka hadleen waxay ku timaadaa dhowr qaybood. Qaybi waxaa la yidhaahdaa alhidaaya alcaama almushtaraka, waa hidaayo guud oo makhluuqa ka wada dhaxaysa, gaal iyo muslimba. Macnaheeduna waxa weeye, addoommada markuu Ilaahay abuurtay, mid walba wuxuu ku hanuuniyey oo tusay oo baray wixii nafcigiisa ana siduu u raadsan lahaa, wixii dhibayana suu uga gaashaaman lahaa. Marka waxay ka dhaxaysaa aadamaha, xayawaanaadka, cayayaanka, geedaha, waa wax ka dhexeeya wa. Marka hidaaya waxa la yidhahdaa, waxa la dhahay alhidaaya alcaama. Aayado Qur-aanka ka mid ah tilmaamaya oo ay ka mid tahay fii suurati Taaha, Rabbi tabaaraka wa tacaala qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn markuu ka sheekaynayay, Nebi Muuse, Fircawn baa wuxuu weydiiyey Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, qaala faman rabbukumaa yaa Muusa? Muusew, Rabbigiin yaa waaye? Nebi Muuse wuxuu ku jawaabay, rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Rabbiganna waa midka shay walba abuurkiisa siiyey, kadibna markuu abuuray kadib hanuuniyey, oo siduu u noolaan lahaa ku hanuuniyey, oo danihiisa iyo maslaxadiisa ku hanuuniyey, oo dhibaatada siduu kaga badbaadi lahaa ku hanuuniyey oo baray waayo. Acطaa kulla shayin khalqahu waa abuurkii, uma hadaana waa danihii iyo masaalixdii. Wuu yaqaanaa marka duurjoogtu siday wax u raadsan lahayd way taqaanaa, say u noolaan lahayd way taqaanaa, cuntaday cunto way taqaanaa, dhibaatada ku soo socotay waxay ka baqayso taxadarkay ka qaadan lahayd way garan, cayayaanaadku way yaqaanaan. Yaa baray? Allah baa baray tabaaraka wa tacaala. Uma hadaa waa hanuunin Ilaahay. Ilmaha yarkaa markuu soo dhaco oo uu hooyadii ka soo dhaco, inuu naaska afka la galo oo haddana caanihii ku jiray soo nuugo oo kala soo baxo, yaa baray? Uma hadaa waay. Shinnidu inintay tagto oo intaasoo kilomitir aado oo ay ubixii wixii soo gurato, inay haddana meeshii ku soo noqotoyna ka habaabin, yaa baray? Uma hadaa, Ilaahay baa hanuuniyey, sidaasaa wax loo baray. Wahaakada kulli makhluuqan sidaa waay. Marka taa waxaa la yidhaahdaa hidaaye guud baa la yidhaahdaa. Nooca labaad taa way ka khaasantaho, waxaa la yidhaahdaa hidaayat albayaan waadilaala, waa in wax laguu caddeeyo, jidkiina lagu tuso, jidka saxda ah ee khayrka ku gaadhsiinaya iyo jidka khaldan ee dhibka ku gaadhsiinaya, labadaa in laguu kala caddeeyo waa nooc hidaayada ka mid a. Noocaana waxaa sameeya oo samayn kara oo loo diray kutubta Ilaahay soo dejiyey iyo rusushu soo diray. Waa ka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, walikulli qowmin haad. Qowm kasta waxay leeyihiin mid hanuuniya, yacni mid wax u caddeeya, nebi wax u caddeeya, rasuul wax u caddeeya, wax u qeexa, xumaanta iyo samaanta u kala qeexa. Walikulli qowmin haad waa hidaayo caddayn wey. Markaas waa ka nabigeenna loo sugay sal alla alay wasalam ee waa la ku leeyahay, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebigu sal alla alay wasalam shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka u caddeeyo jidka saxsan, jidka xunna uu u caddeeyo, uga digo. Taa weeye midda nebiga loo sugay sal alla alay wasalam. Marka taa waxaa sameeya nebiyada, rususha, culimmada, ducaadda. Waa hawl ay qabtaan inay dadka xaqa u caddeeyaan. Hidaaya la yidhaahdaa jidkii in lagu caddeeyo, lagu kala tuso, halkan mar, halkanna ha marin, tan dhib baa ku jira, tanna dheef baad ka heli. Nooca saddexaada hidaayada ah kaa kaluu ka sii khaasan yahay Oo waxaa la yidhaahdaa waa hidaayat altawfiiq waalilhaam. Wixii aad aragtayee saxda ah in Ilaahay uu qalbigaaga geliyo qaadashadeeda, wixii khaladka ahaa eed fahantayna inaad ka leexato inuu Ilaahay ku waafajiyo. Hidaayada noocaasa waxaa la yidhaahdaa waafajin. Ilaahay keliyaana bixiya. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtad, ruuxuu Alle hanuuniyo unbaa hanuunsan. Taa iyadaa Ilaahay baa bixin kara. Nebina ma bixin karo, rasuulna ma bixin karo, malagna ma bixin karo, sheekhna ma bixin karo. Allah bay khaas u tahay addoonkan in qalbigiisa la geliyo khayrkii inuu qaato, xumaantiina ka tago, iimaanka inuu qaato, gaalnimada ka tago, daacada inuu u hoggaansamo, xumaanta ka fogaado, in qalbigiisa lagu abuuro ogolaado. Ilaahay keliyaa bixiya tabaaraka wa tacaala. Cid kaleeto hawshaa qaban karta ma jirto. Waata nabigeenna loo diiday sal alla alay wasalam ee Ilaahay ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow, ruuxaad jeceshahay adigu ma hanuunin kartid.